Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo maanta ay maxkamadda ugu yeertay amaba xarunta ciidanka booliska ee dambibaarista ay u yeereen, ayaa markii uu ka soo baxay waxa uu sheegay in la weydiiyo su-aalo hore markaasi uu warbaahinta ula wadaagay. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxaa maanta looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee CID da. Markay halkaasi wada galeen isaga iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ay ka soo baxeen xarunta CID da waxay warbaahinta uga warrameen, islamarkaana guddoomiyaha Xirsi uu ka warramay waxyaabaha ay uga yeedheen ciidanka CID du.
Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID da. Waxaana ay weydiiyeen su-aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su-aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanu se leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su-aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su-aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurka u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan kuleeyahay dastuurkaa sharci darro diiday, wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo shareecada islaamka, laakiinse in sharci darro ay u hogaan la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darro ha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tirahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayey in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalbaha ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee ay hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay, ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina, xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanayo kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada amaan kuu yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay, oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaanu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kala toona.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad gala ayaa maanta waxa ay kulan ay la qaateen ururada bulshada rayidka iyo haweenka, iyadoo maalinta beritana markaasi la isugu soo laaban doono arrimihii ama ajendayaashii kale ee shirka markaasi looga hadli lahaa. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaana waxau ka hadlay shirkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda golaha wadatashiga qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhageysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, golaha wadatashiga qaranku wuxuu u ballanqaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambeysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodaysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, islamarkaana qodobada midba mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa in qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada.
Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay qaybinta gargaarkii amaba qoondadii lacageed ee markaasi dowlad maamul goboleedyada ama dowladda ugu tala gashay inay markaasi gaarsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddigan oo guddoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen waxay ku wareejisay maamul goboleedyada dalka. Munaasabadda wareejinta qoondada oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo qayb galay wasiiradda gargaarka ee dowlad maamul goboleedyada iyo sidoo kale iyo goobjoog ka ahayeen xubnaha wasiirada ah ee guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay munaasabadii qaybinta qoondada lacageed ee dowladdu ugu tala gashay gurmadkaasi abaaraha, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Guddigii qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha bini aadamnimo ee dalka ka jira, guddiga qaran ee abaaraha, waxaa halkan ayagana maanta goobjoog nala ah wasaaradihii heer dowlad goboleed, dowladaha xubnaha ka ah, oo aan rabno inaan ku wareejinno qoondadii yabooha dowladda ay ugu talagashay arrimaha bini aadamnimo ee dalka ka jira, sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa. Waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey, wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha soo socda ee sanadkan.
Sidoo kale wasiirka gargaarka ee markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo wakiil ka ah maamulada kale kuna hadlaya magacooda ayaa waxa uu ka mahad celiyey dowladda gurmadka ay markaasi soo gaarsiisay, isagoona sheegay islamarkaana ballan qaaday in la gaarsiin doono ayuu yiri dadkii markaasi loogu talagalay. Isagana hadaladiisii wasiirka waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo Arbaco, bisha Janaayo 5-teeda, sanadka 2022, annagoo ah wasiirada dowlad goboleedyada arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan la kulannay guddiga qaran ee arrimaha gurmadka abaaraha uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble. Guddigaasay guddoomiye u tahay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan iska dhegaysanay warbixinno xaaladaha dalka uu maraayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa guddiga inay maanta nagu wareejiyeen dowlad goboleed kasta qoondadii ku soo aaday qaybtii koowaad ee gurmadka abaaraha ee guddiga soo aruuriyeen. Aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa in lacagahaas dadka loogu talagalay aan gaarsiinayno.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay sababihii uu markii hore uu isku casilay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland, Guuleed Saalax Bare, oo maanta xilka wareejiyey, ayaa ku eedeeyay maamulka madaxweyne Deni inuu curyaamiyey geedigii dimuqraadiyadda Puntland. Guuleed Saalax ayaa sheegay in xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kale oo ku aragti ah ay geed dheer iyo mid gabanba ay u fuleen sidii markaasi ay u fashilin lahaayeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, iyagoo ka eegaya dana iyaga u qaasa, sida uu sheegay Guuleed. Wuxuu sheegay caqabadaha uu shaqada uga tegay inay qayb ka tahay kadib markii xildhibaanadii ku yimid codka shacabka ay bannaanka weli joogaan, loona ogolaan in la fadhiisiyo si ay mas-uuliyadooda ula wareegaan. Suurtagal ma ahan dadkii dadku doorteen oo xeerka iyo nidaamku qorayo in waqti go-an lagu fadhiisiyo ilaa maanta inay bannaanka wareegayaan. Sidee ummadda uga gadayaa qaybta kale ayaan u gudbayaa, iyadoo dadkii la doortay ay bannaanka joogayaan, maxkamaddii dastuurka oo aan jirin iyo maxkamaddii sare oo dhacday Julaay? Sidee u dhihi karnaa in hay-adihii cadaaladda oo aan dhisnayn ayaan sii wadaynaa barnaamijkan, ayuu yidhi Guuleed Saalax Barre. Guuleed ayaa ugu dambeynta ugu baaqay madaxweynaha Puntland in gacmihii uu ku dhisay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland uusan ku burburin, wuxuuna codsaday in guddiga doorashooyinka loo dhammaystiro wax kasta oo ka dhiman. Xisbiye ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ku mideysan golaha la yidhaahdo Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta shir wuxuu ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi. Saciid Kharafaan ayaa warka ka soo diray Nairobi.
Kulan lagu soo gabagabaynayay isarag iyo isdaba joog ah oo maalmahan ay ku lahaayeen magaalada Nairobi Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo siyaasadeed oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uuna maanta ku biiray Xisbiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa kulamada diiradda lagu saaray ee xaaladda gobolka Soomaalida iyo tan guud ee dalka ay dagaaladu halakeeyeen ee Itoobiya. Injineer Xamdi Axmed Cumar, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee dowlad deegaanka, iyo Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka warameen xaaladda deegaanka, sidii loo midayn lahaa cududa xisbiyada ka jira halkaa, iyagoo oona sidoo kale dhaliilo u jeediyey maamulka uu horboodayo madaxweyne Mustafa Cagjar.
Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku midoobeen ururo si danta guud ee ummadda Soomaaliyeed looga wada tashado. Golahaas kadib haddana waxaa noo suuro gashay wadahadal muddo dheer socday in Xisbiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed iyaguna wadahadal dheer kadib maanta aan ku dhammaystirayno wadahadal dhammaystiran inay ku soo biiraan Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed. Marka ujeedka guudna wuxuu ahaa in cududda, awoodda iyo siyaasadda deegaankaba hal meele la isugu geeyo.
Waxaan ogsoonahay in shirkan maanta uu dhacahayo iyadoo oo wadankii xaalad adag uu ku jiro, dagaallo badan waddanka ka socdaan, dhaqaaluhu hoos u dhacay, meel waddanka uu ku dambeyn doonana aan la garanayn. Waxaa dadkayga intaa usii dheer gobolkayga in abaare aada u ba'ani ay jiraan, oo sida xogta aan ku hayno dhimashada xooluhu ay bilaabatay bishii October ilaa September aan dhaho.
Haaruun Yuusuf Cabdi, wasiirkii hore ee gaadiidka, ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa gabagabadii shirka waxa uu akhriyay war murtiyeed ka soo baxay Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed.
War-saxaafadeedkaasoo u dhigan sida tan: laga soo bilaabo maalinkii isticmaalku deegaankeenna ku wareejiyey Abasinia, dadka Soomaalidu waxay soo lahaayeen ilaa maantana leeyihiin masiir qadiyadeed iyo mabaadii siyaasadeed oo ku qotama doonista wadajirka ah. Nidaamyadii boqortooye iyo talasyadii kala gedsanaa ee dalka Itoobiya soo maray, dhanka Soomaalida waxaa ka jiray halgamo hubaysan iyo kuwo siyaasadeed oo jiilba jiil ka dhaxlay, looguna halgamayey qadiyadda iyo danaha dadka Soomaalida, isla markaana wadaniyiin badani u shahiideen naftoodana u horeen jiritaanka iyo aayaha dadka deegaanka. Haddaba jiilka maanta oo iskugu jira aqoon-yahamiin iyo waxgarad, isla mar ahaantaana garwaaqsan in halganku tookadoodii yahay, ayaa isbeddelkii dalka ka dhacay kadib waxay si dhaba ugu kuurgaleen dadaalada iyo yidiilooyinka dib loogu cusboonaysiinayo siyaasadihii iyo nidaamyadii hore. Daraasaad dheer kadib Sanadkii 2019-ka ayuu aqoon-yahanka deegaanku si uu u samata bixiyo dadka deegaanka wuxuu aas-aasay Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida oo u taagan ilaalinta masiirka qadiyadda iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo weliba dhowrista sharafta, cisiga iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, iyadoo loogu talagalay xisbigani inuu ahaado xayndaab lagu ilaalinayo dhulka deegaanka, islamarkaana lagaga hortago khataraha iyo balaayooyinka waaweyn ee lala soo maagan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Guddigii loo xil saaray inay soo baaraan shaqaaqadii ka dhacday maalintii shalay ahayd magaalada Dhuusamareeb ee ciidamo ka tirsan dowladda halkaas ay ku dagaalameen ayaa waxa ay soo saareen markaasi amaba ay ka warbixiyeen wixii markaasi go-aana ay hayeen, waxaana shirkooda jaraa-id ka mid ahaa.
Salaam. Maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4-teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug, oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4-teedii, abbaaro 4-tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen. Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaaseyn. Israsaaseyntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaare nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay isasaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay iyo waxyaaba saas ah. Marka dhibka dhacay intaas horta la egyahay, hase yeeshee ciidamadii rasaaseyntu ay dhex martay waa la walaaleeyey, ilaa xalanka shaqaynaynay waa laysu keenay. Kiiskii baaritaankiisii iyo sidii wax u dhaceen iyo qaladka ciddii iskalena waxaa loo xil saaray maxkamad. Magaaladuna waa nabad, ciidankiina waa walaal, amniguna sidiisii u shaqaynaa. Wax mushkilada iyo wax dhibaata oo caasimadda Galmudug ka jira oo hadda ka taaganna ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo jirta maaragtay warar badan oo dad cadow Galmudug ku ah ay faafiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel inay xumaanta ku dhex faafto dadka iimaanka leh, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u yaboohay inay yihiin dad cadaab Ilaahay gelaya oo dhibaato la kulmi doona. Marka waxaan leenahay dadka qoraalada badan oo xun sheegayay maaragtay inay caasimadii Galmudug dhibaata ka taagan tahay iyo in ciidamadii islaayeen iyo dadkii inay barakacayaan, waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Galmudug waa ay dhaqaaqday, amniguna waa sugan yahay.
Bangiga caalamiga ah ee la yidhaahdo MyBank ayaa xarun cusuba waxa uu ka fursay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabada ay ka qayb galeen maamulka sare ee bangiga caalamiga ah ee MyBank ayaa si rasmi ah maanta xarigga looga jaray xarunta cusub ee bangiga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo ah tii saddexaad ee uu bangigu furo ayaa lagu diyaariyey dhammaan adeegyada bangiga uu bixiyo. Maamulaha xaruntan cusub ee degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in macaamiisha ay xaruntan ka heli karaan dhammaan adeegyada kale ee bangiga ee laga bixiyo xarumaha kale ee ku yaala dalka.
Maanta waxaan si rasmi u furnay xarunteena Xamarweyne MyBank. Macaamiisheena sharafta leh waxaan ogeysiineynaa inay dhammaan adeegyada uu bixiyo MyBank ay ka heli karaan laanta Xamarweyne laga bilaabo maanta. Adeegyada uu bixiyo bangiga waxaa ka mid ah adeega Mastercard-ka. Waxay kale ka heli karaan adeega TT-ga sida xawaaladoo kaleente. Waxay kale ka heli karaan mobile online banking.
Cabdulaahi Nuure Owdiini oo ah guddoomiyaha bangiga MyBank oo si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta cusub ee bangigu uu ka furtay degmada Xamarweyne ayaa sheegay In muddo ahba ay ku howlanaayeen baahinta adeegyada kala duwan ee bankiga si macaamiisha bangiga loogu dhoweeyo adeegyada kala duwan ee uu bangigu bixiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan ay xarumo kale ka furi doonaan suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad, dekedda weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa laantani inay furan tahay laga bilaabo maanta si official ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida uu hore idinkugu sheegay maamulaha, adeegyadii loo baahnaa ee bangigu uu service ahaan u siinayay macaamiishiisa dhammaan inay ku diyaar ku yihiin laantan. Waxaa insha Allahu tacaala na soo haya kuwa insha Allahu tacaala kale, sida laanta Suuqbacaad, dekedda iyo aeroboorka iyo kuwo kale oo aan insha Allahu tacaala ku xujin doono.
Bangiga caalamiga ah ee MyBank oo ka mid ah bangiyada cusub ee dhowaan dalka laga hirgeliyey ayaa bixiya adeegyo casri ah oo dhinaca bangiyada ah, kuwaasi oo la mida kuwa ay bixiyaan bangiyada caalamka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Majalada Somali Magazine ayaa waxay shaacisay 100kii qof ee sanadkii 2021-ka ugu saameynta badnaa Soomaaliya. Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa soo bandhigtay sanadkii saddexaad magacyada iyo sawirada 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida sanadkii tegay 2021. Codayn habka online-ka ee internetka ay ku codeeyeen bogga website-ka Somali Magazine ayay ku doorteen 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida, waxaana bogga ka codaysay 1 milyan oo qof. Shakhsiyaadka siyaasiyiinta ugu caansan ayaa majalada ay soo bandhigtay waxaa ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed oo labaduba soo noqday madaxweyneyaal hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed. Shakhsiga ugu saameynta badan sanadka waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shaxda lagu soo bandhigay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dhinaca ganacsatada waxaa ka muuqday guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdi Gabayre, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Ismaaciil Gooni iyo Ibraahim Nuur Hilowle. Dhakhaatiirta ayaan ka marnayn 100-ka qof ee ugu saameynta badan oo ay soo bandhigtay majalada Somali Magazine, waxaana ku jiray Doctor Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle. Wariyaasha ayaa ka mid ahaa 100-ka qof ee ugu saameynta badan, waxaana ku jiray Allaha u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa ka muuqday shaxda lagu soo bandhigay 100-ka qof ee ugu saameynta badan, waxaana ku jiray Bilaal Bulshaawi oo ah wiil baraha bulshada si weyn looga yaqaana, islamarkaana ah madaxweynaha barta TikTok, dhowaanna uu istaagay in uu caawiyo dadka ka soo barakacay abaaraha ee gobolka Gedo. Culimaa udiinka ayaan ka marnayn 100-ka qof ee ugu saameynta badan oo ay shaxda ka muuqdeen. Agaasimaha Somali Magazine Ridwaan Yuusuf Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey sanadkii saddexaad oo ay majalada caalamiga ah ee Somali Magazine soo bandhigto 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan ku soo bandhigno sanadkii saddexaad liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Waxaa socotay muddo 2 bilood oo codeyn ay soo codeynayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan si ay ugu soo saaran lahaayeen shakhsiyaadka ay muhiimka u arkaan, islamarkaana saameynta wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno dadka guuleystayaasha ah, islamarkaana saameynta wanaagsan ku lahay bulshada Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, in maanta aan ku dhawaaqno, islamarkaana aan ugu hambaliyeyno guusha wanaagsan ay ka gaareen. Dadka kaleeto aan liis kusoo bixinna aan u sheegno inay dadaalaan si islamarkaana saameyn wanaagsan ku yeeshaan bulshada dhexdooda. Taa kadib, codeynta socotay muddada 2da bilood ah waxaa lagu codeynaya website-ka Somali Magazine. Waxaa codeeyeen dad ka badan 1 milyan oo qofood, islamarkaana ku codeeyay website-ka. Categorieska loo kala codeynaya waxay ahaayeen ilaa sideed qeybood. Qaybta ugu horeysa waa siyaasadda, qaybta labaad oo markaa ganacsiga, qaybta saddexaad oo markaa ah culummada ama Islamic scholarska, qaybta afraad oo ah dhaqaatiirta iyo aqoon-yahanada, Qaybta shanaad oo ah wariyayaasha iyo qaybta lixaad oo markaa activistska, qaybta toddobaad oo sportska ah iyo qaybta sideedaad oo markaa entertainmentiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waqtigoodii geliyey, juhdigoodii geliyey si ay ugu socdayaan guuleystayaasha. Marka maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayna farxaddan ah inaan ku dhawaaqno liiskii 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Saddex ruux ayaa waxaa loo xiray markaasi xaraash been abuur ah oo ay ku sameeyeen haween muslimiin ah oo ku nool dalkaasi Hindiya. Booliiska dalkaasi Hindiya ayaa waxay xireen saddex qof oo markaas lala xiriirinayo ab ay la wadaageen sawirada in ka badan 100 haween muslimiina oo ay sheegeen in ay iib yihiin. Eedeysanayaasha laba waa laba waa min 21 jir, waana ragga, halka midda kale ay tahay haweeney oo 18 jirna. Su-aalo ayaana la weydiinayaa. Booliiska magaalada Mumbai ee caasimada dhaqaalaha ee dalkaasi Hindiya ayaa sheegay in la filayo in dad badan arrintaasi loo soo xiro. Abkan waxaa lagu martigeliyey mareega la yidhaahdo GitHub, kaasoo ilaa hadda hoos u dhigay, iyadoo oo ay jirto caro aada u baran oo arrintaasi ka dhalatay. Waa goor hore in la sheego cidda samaysay abka iyo waxa ay ujeedadeedu tahay, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee magaalada Mumbai, Heman Nagrala. Eedahan loo haysto saddexda qof ee la xiray weli lama xaqiijinin. Talaadadii ayaa booliiska magaalada Mumbai waxay xireen ninka la yidhaahdo Vishal Kumar oo ahaa arday injineeri ah, isaga oo jooga koonfurta magaalada Bangalore, iyo sidoo kale Shweta Singh oo iyadana waqooyiga gobolka Uttarakhand joogta. Subaxnimadii Arbacadana waxay xireen Mayank Rawat oo sidoo kale ardayd ka ah meesha la yidhaahdo Uttarakhand. Dad badan oo kale ayaa loo xiray su-aalo weydiinta, waxaana ay u baari doonaan kiiskan si macquula. Satej Patel, wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Maharashtra, ayaa u sheegay BBC da. Sawiro dhowra oo saxaafiyiin caana oo muslimiina iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa lasoo geliyey abka Bulli Bai, iyaga oo aan fasax looga haysanin oo la iibiyey xaraash been abuura. Tani waxay isku daygii labaad ee lagu dhibaateynayo dumarka muslimiinta iyagoo lagu xaraashayo online bishii Luuliya ee sanadkii hore. App iyo website lagu magacaabo Sulli Deal ayaa isna abuuray profile in ka badan 80 haween muslimiin ah oo iyaguna isticmaalaya sawiro ay soo geliyeen internetka, waxayna ku tilmaameen heshiiska maalintaasi. Labada xaaladood ma jirin wax iiba oo dhab ah, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in la bahdilo haweenka muslimiinta ah, kuwaasoo intooda badan ay si weyn u hadalhayeen markaasi dadka aadka ugu dhegan diinta Hunduuga ah ee markaasi garbsiya amaba markaasi dhinacood u janjeera ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Suli waa erey af Hindi ah oo bahdil ah oo garabka midig ee Hinduuga ay isticmaalaan, waxayna u isticmaalaan dumarka muslimiinta ah iyo bulli sidoo kale waa wax laga xumaado. Inkasta oo booliisku uu baaritaan ka bilaabay kiiska heshiisihii Suli, qofna weli laguma soo eedeynin. Marka uu soo baxay warka ku saabsan abka Bulli Bai, gabadha la yidhaahdo Gabay Nabiya Qaan oo ina gabya ah ayaa waxay markaasi oo hore ida loogu beegsaday kiiska heshiiska Suli ayaa barteeda Twitterka waxay ku soo qortay in booliska Delhi aanu weli tallaabo ka qaadin cabashadeedii 2021-kii ay gudbisay. Booliiska ugu yaraan saddex gobol ayuu wuxuu ka furay baaritaan ku saabsan abka la yidhahda Bulli Bai oo ku salaysan cabashooyinka haweenka la beegsaday. Baaritaankayga waxa uu ku jiraa marxaladiisii hore, marka weli ma sheegi karno in Bulli Bai iyo Sulli Deal ay isku xiran yihiin, ayuu yidhi ninkaasi. Liiska dumarka ku jira abka la yidhaahdo Bulli Bai ayaa waxaa ka mid ahaa jilaa Bollywoodka ka tirsan iyo sidoo kale hooyada ayna 65 jir ah ee dhashay arday Hindi ah oo la waayey. Xaraashka been abuurka ah ayaa dadka ka yaabiyey oo ka cariisiyey kadib markii dhowr haweena oo kusoo bandhigeen sawiro iyo fariimo ay ku faafiyeen baraha bulshada. Qaratulin Raban oo ah saxaafi ku nool gobolka la yidhaha Kashmiir ayaa wuxuu ka warbixiyey heshiiska Suuli sanadkii hore, waxaana ay sheegtay inay dareemaysay waxa laga yaqyaqsado in lagu magacaabo abkan maanta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee teknolojiyadda Ashwini Vaishnaw ayaa Sabtidii sheegtay in GitHub ay xanibtay adeegsiga soo geliya abkan, booliskuna waxa ay la shaqeynayaan wakaaladaha internetka si ay tallaabo dheeriha u qaadaan. Priyanka oo ah xildhibaanad ka tirsan xisbiga la yidhaahdo Shiv Sena ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay jawaab celin: "Marka laga soo tago xanibaada, goobta lagu ciqaabayo dambiilayaasha abuuraya boggani waa muhiim," ayay tiri. Waxay u sheegtay wakaalada wararka ee Ani in abkan cusub loo sameeyey sababtoo ah kuwa sameeyey heshiisyada Suule ayaana weli la ciqaabin. Xildhibaanka ayaa sidoo kale la wadaagtay warqad loo qoray Master Fashion kadib markii barnaamijka heshiisyada Suuli uu soo ifbaxay bishii Luuliya ee sanadii 2021-kii. Afhayeen u hadlay bartaasi GitHubka la yidhaahdo ayaa sheegay in shirkaddu ay joojisay akoonkii isticmaalaha kadib markii la baaray warbixinada howshan oo kale, dhammaantoodna waxay ku xadgudbeen, ay yidhaahdeen, siyaasadeena. Warbixin ay soo saartay Amnesty International sanadii 2018-kii oo ku saabsanaa dhibaateynta internetka ee Hindiya ayaa muujisay in mar kasta ay haweenaydu ay aada u hadasho ay u badan tahay in la bartilmaameedsado. Baaxadda tanina waxay kor u kacday haweenka ka soo jeeda diimaha laga tirada badan yahay iyo kuwa aadka u liita. Dadka dhaleeceya ayaa sheegay in kufsiga ka dhanka haweenka muslimiinta ah ay kasii dartay sanadihii ugu dambeeyey jawiga siyaasadeed ee Hindiya ka jira awgeed, amaba Hinduuga markii uu qabsaday ra-iisul wasaaraha Narendra Modi. Waagaa daawadaal, intaan kusoo gabagabaynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodal ogolaado, aan daawadee mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum.